Shir ay iskugu yimaadeen madaxda dalalka ay ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya ee loo yaqaano dalalka safka hore ayaa ka dhacay dalka Uganda, waxaana shirkaasi lagaga hadlayay oo lagu qiimeynayay howlgallada ay ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ku sugan ee loo yaqaano ATMIS ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya, soo kabashada Soomaaliya ee dhinaca amniga iyo weliba marxaladda kala guurka ee marka la gaadho sanadka 2024-ka la doonayo in lagu soo gebagabeeyo howlgalka ciidamada Midowga Afrika ay ku joogaan dalka Soomaaliya. Hogaamiyayaasha shirka iskugu yimi ayaa shirkoodaasi waxay ka soo saareen shan qodob. Shanta qodob ee laga soo saaray shirka ka dhacay magaalada Kampala ayaa kala ahaa in la hirgeliyo habraaca dhimista ciidamada ATMIS oo Soomaaliya ka baxaya dhammaadka sanadka 2024-ka, in loo helo dhaqaale ku filan iyo taageero saadka ah oo la siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay si buuxda ula wareegaan amniga dalka dhammaadka sanadkan, in la qaado cunaqabateymaha hubka, lana dhaqangeliyo qorshaha kala guurka Soomaaliya si loo helo Soomaaliya oo nabada, iyadoo la bogaadiyeyna guulaha ciidanka dalka Soomaaliya ay ka soo hooyeen howlgallada xoreynta iyo dagaalada ay kula jiraan kooxaha argagixisada, iyadoo sidoo kale hoosta laga xariiqay qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Waxaana qoraalkaasi baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ee SONNA. Madaxda shirkaasi iskugu timi ayaa kala ahaa hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Burundi, Itoobiya iyo Uganda. Ismaaciil Cabdi Xasan, SAAB TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.